Gabdhihii caanka ahaa ee qabyaalada loo diiday Xamar, ee xabsiyada soo cunay, ee lasoo maxkamadeeyey, ee soo baxay, maanta Nairobi bay joogaan. Sooyo gabadh la yiraahdo iyo Iqra gabadh la yiraahdo baa la yidhi baa kala hogaaminaysaa laba hablaha.
Gabadha la yidhaah Farxiyo Soona waxa weeye markii ay maqashay Farxiyo Galmudug iyo Nashaad iyo Sihaam Tahliil ayaa ka degay Kenya, halkaana waxa weye lagu soo dhoweeya, ayaduna habeenna badar ma cunin, maalinna waxa weeye qada ma cunin.
Maanta Abgaal waa iwaasheen. Abgaalo maanta waa iwaasheen. Abgaalo saan dhana, saan dhana, saan dhana Abgaalo.
That the Somalis are coming from outside the country. They are taking over our property. They are buying our land.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalkayga hordhiciisa, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa laba shay. Midda koowaad, gabdhahan waa taqaaniin, waa gabdhihii 3 bilood qabyaalo darteed ugu xirnaa Xamar xabsi ku yaala. Maanta qabyaaladii iyo dagaalkii waxay usoo rareen magaalada Nairobi. Taas waa isla eegi doonaa. Midda xigta, midowga nala degan magaalada Nairobi sida Soomaalida ay u arkaan, ayadana muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Bal muuqaalka like inoo saar, channelka duu kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Gabdhahan waa taqaaniin, waxaa la yidhi waxaa kala hogaaminaya laba gabdhood. Xamarna waxay ugu soo tageen inay Nairobi isku dagaalaan, waayo Xamar waa meeshii lagu xiray. Haddana haddii isdagaalaan waa la xiri doonaa camal. Saa awgeed way ka soo carareen, waxay imaadeen Nairobi si ay isugu dagaalaan. Digaal qabyaala darteed miyaa Xamar intaa ugu soo tahriibto Nairobi u imaani kartaa? Heerkaasaa marin haddaan nahay Soomaali. Dadka kalena oo Afrikaan kalena si kale ayay noo arkaan oo annaga ay nagu mashquulsan yihiin. Annagana waxaa ku mashquulsannahay yacni inaan gabdhihiin isku dirno, inaan gabdhaheenni mid kale mid kale war loo qaado, la isku geeyo. Aniga gabdhahan dagaalkooda iyo waxba kama ogi, laakiin intaan ka arkay social mediaha, kolley rag baa ka dambeeyo obviously. Hadda muuqaalkan ala daawo oo kale.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Irir Samaale, Daahir Calisow, wuxuu yidhi boqoradda Habargidir buu caleema saaray. Hadda waa boqoradda Habargidir Sihaam Tahliil. Nashaad kama liidato. Sacdiya Galmudugna magacii oo dhan bay wadataa. Sacdiya, soo dhow. Magacaan guddoomiyaha ka ahay baad wadataa. Kuwaana magac kale qaateen, way barraxeen ayagu. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada dalka Kenya.
Exactly, ninkan waa aragtaa, kolley waa nin weyn oo maanta waa dhalinyaro lama dhahaayo, waa nin mas-uul ah. Wuxuu taagan yahay Daahir Calisow ayaa yacni gabadhan wuxuu ka dhigay suldaamad. That means yacni asagaa ka dambeeya waxaan dhammaalaba oo soo abaabule. Xaaladani waxay u bedeleen Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaas meeshan kama shaqeeyaan, meeshan Nairobi la dhahaa. Hadda gabdhahan waxaa laga yaabaa gurigii ay kasoo tageen oo Xamar ku yaalla oo waalidku degnaayeen in haddii laga qadeeyo aan maanta laga cashiinaynin. Ayadana tikid ay qof kasoo tuugsatay oy tiri "Walaalow, tikid iga bixi" ama "Abaaya, tikid iga bixi" ayay digaal dartiis usoo aaday Nairobi, tikid ay qof kasoo qaaday. Taa waa mid. Gabdhahan kuleyta qaraabay iyo family way leeyihiin. In la kala dhex galo oo la yidhahdo mid walba ana adiga inta mar, adiga inta mar la yidhahdo ayay ahayd. Hadday dhici weyde, wax dambo oo imaani doona in ladana laga fikiro way fiican tahay. Meesha Nairobi la dhahaa boodbood iyo waxaas kuma lahan. Haddaad qof hasala ahayn waa aad carare obvious. Maxay leeyihiin ildaa hal markan maxay leedahay?
Maanta Abgaal waa iwaasheen. Abgaalo maanta waa iwaasheen.
Haye.
Abgaalo saan dhama, saan dhana, saan dhana Abgaalo.
Haye.
Hee. Ayo Abgaalo sama
Waxay taagan tahay Abgaalo waa iwaasheen. That means yacni dad kale ayaa gadaal ka jiro oo gawaaridan iyo waxaan usoo kiraynayo oo yacni garab qabanayo. Way iska caddahay, soo maahan? Marka dadka ayagaa la hadlayaa, gabdhahan labada dhinacba oo walaalihiin waayo, yani inaad garab orodaan oo waa laga fiican yahay, maadaama waddanka aad joogno uusan ahayn waddan maanta annaga aan dhihi karno annagaa iskale. Horta la isku sheegaya, waddankeena waa kaa uu burbursan yahay. Waxa burburin waa qabyaalad leh iyo kanaa reebel iyo kanaa reebela. Balmadda maxay ila dhegeyso.
Habana Kenya ogaadeen one, Dagoodi two, Gare three, four, Mareexaan.
Marka serious loo hadlo.
Haa, runta markii laga hadlo, laakiin unukaalaya anakaale mana xoogaysiin ya calankiina ma aragtay iyo calanka oo ma aragtay webiga dhex maraayo isku dagaala. Mideeda kale, adina calankaaga Galmudug soo qaad, adina calankaaga oo waxaa soo qaadanaya waa Hirsha.
Waa ka gabadhaas waxay tiri yacni magaaladan dadka iskama taliyaan camal. Horta waxaas waa laga fiican yahay. Dad muslimiinaan nahay, waddankeennii annagaa soo gubnay, annagaa soo kala kicinay, haddana daddadu waa u imaadnay, aan rabnaa inaan waddankooda kala kicino oo aan Qabyaalad iyo balaayo dhex keenno, taasna waa laga fiican yahay. Gabdhahan Xamar ka imaaday, qofkii dee xigti iyo xigaale u xigo intuu la hadlo, barnaamijkan barnaamij mustaqbalkooda iyo u fiican maahan, ha joojiyaana. Anigu intaa baa ka leeyahay. Adina waxaa ka leedahay kuleyti, yani ra'yigaada inoo soo qor dhanka commentiga, uu kuu furan yahay. Muuqaal kale oo aan rabay inaan fursaddan iga faa'iidaysto ayaa jiray, muuqaalkaas oo ah yacni dadka madowga ah ee aan la degannahay magaaladan ama dalkaan la degannahay sida ay noo arkaan. Annaga haddaan Soomaalida caadiga ah, sujuu ahaato, kan Soomaaliya ka imaad ha noqdo, qof kastoo yacni midabkan Soomaalinimada nala wato, dad kale waxay ka aaminsan yihiin, dad kale waxay naga aaminsan yihiin inaad dee lacaga wadano meel aan ka keena aan la aqoonin. Hadda ninkan aan muuqaalkiisa kuu dayn doono wuxuu leeyahay dadkaas dhaqaale ahaan way nala wareegeen.
That the Somalis are coming from outside the country. They are taking over our property. They are buying our land. They are buying our businesses. They are taking over. You've heard that. And their population is growing.
Population ahaan yacni ama dadka way naga sii tira badanayaan camal. Dhanka dhaqaalaha wuxuu yidhi business kasta Soomaalida ayaga ayaa haysto, dabaq kastana ayagaa dhisana. Dadka wax noocaas uu yidhi, wuxuuna ka wadaa haddii dhaqaale la yidhaahdo way naga fiican yihiin, haddii la yidhaahdo yacni in populationku ama dadka ay bataanna way naga sii badanayaan. Marka ninkan markaa muuqaalkiisa dhegeysatid, qayb yar aan kuu dayn doonaaye, meel dheer oo ka fikirayaa, yacni 2030 wixii imaani doona ayuu ka fikirayaa. Marka Soomaalida sidaa ahayd, haddii maanta yacni gabdho yaryar iyo dhalinyaro yaryar ay ku ciyaaraan magaca Soomaalinimo oo ay meel kasta isku dagaalaan oo ay balaayo iska dhigaan, hadhowti dadka maxay naga sii aaminayaan? Marka sidaas yacni dadka madowga ah qaab noocaas ah ayay naga aaminsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qaabkii dadka madowga ahaa yacni si harmony ama si yacni wanaag oo yacni kalgaceel aan ula noolaan lahayn inaan anaga la imaadno. Dad kale inaan la dhaqan iska dhaafe, annaga dhexdeenna ayaa is cuneyno, annaga dhexdeenna ayaa maanta qabiil hebel iyo Abgaal iyo Habargidir isku haysano. Ka waran marka dad kale sidee ula dhaqmi doonaa ayagoo weli noo sii arkaayo inaan nahay dad xun? Mana nihin haddii runta laga hadlo, laakiin markii imaado Soomaalida dhexdeeda oo Soomaalidu dhexdeeda dad xunaa isku nahay, cadow waa isku nahay, waa is caynaa, waa is aflagaadeynaa, waa is dagaalnaa. Ummadda kalena sidaas ay naga aaminsan yihiin oo inaan nahay dad dhaqaalaha ku horumaray, population ku horumaray inaan nahay ayaa nagala aaminsan yahay. Marka muuqaalkaas waxaa usoo qaata wax kale maahan. Waxaan rabaa inaan idhahdo Soomaalidu meel kasta ay joogaan, Soomaaliya joogta iyo America joogta iyo Nairobi joogta iyo dad kale ajaanibta ah, yacni ma in kala saaraan, ma in yidhahdaan kanaa sujuu ah, ma in yidhahdaan kanaa Soomaaliya ka imaaday, kanaa Etoobiya ka imaaday, ma dhahaan. Qofka hadduu Soomaali yahay, Soomaali u yahay.